Maya, eeg, kow horta meeshan waxbaa waxa ku jira waxa weeyaan nin waxa horta mamnuucba ka ah xisbi ka mid ah in meesha la keeno. Kow waa laba ee inuu isagana kuu doono keenay ninkii meesha ugu indha cadcadaaya meesha joogayna uu yidhaa iga soo bedela. Inaad maxay u dhigantaa miyaanka dadku raggu ka xiniya wanaagsan ninkani.
Waa ninkaa wax iga fashilinaya iga kaxeeyey buu yidhi, aydan dhece tiibay yeelay Tiibay yeelay.
Haa dee. Haa dee, haye, dadkani wuxun bay doonayaan wax dhulka u dhigun bay rabeen, ma garatay?
Midda kale Inaa qoraa in adeer waxaaba mushkilad noqotay ina riye raac baynu ogeyno wuxuu ku hadlayeen ogeyn ololihii.
Haa.
Intuu gacantaa qabtay buu geeyey adeerkiisu yidhi iyo adeer kitaabka gacanta u saar. Kana sidii buu kaxeeyo gacantii saarun buu yidhi.
Ka war.
Saddex baa u helay maalintaas, saddex buu dhaariyeyba.
Haa. Haa.
Marka inan ka yarna Muuse hana yare la magacaayo Muuse ina de waa nin madaxweyne horena waa la xidiido inantiisu qaba. Golaha dhexe.
Caaqil, hadalka isii caaqil oo ku salaamay.
Waa ka qaaday. Golaha dhexe Kulmiyena waa ku jira.
Si fiican.
Dee nimankii hore oo adeerada ahaana ula ka tirsanaan waa la joogaayo kuwii unba kitaabkan u dhiibtay. Sida yidhaahdaan nagu akri unbuu akhriyaya un hadhow sida yidhahdaan.
Maya. Ninkani
Caaqil Maxamed iyo Jaamac iyo Khadar waa idin salaama.
Inaad kaa qaadna soo dhow. Waxa weeyaan horta meeshan bahashan aqbala soo burqanaysa, qofkii hadlaaba uu qofkii caqli leh waa inuu wax dareemo ileene dadkan ilaa lo ma nihin, waynu garanaynaa waxa meeshan ka soo socdaniyo. Doorasho awal horena uma socon, haddadaa lafteedana waa kaasoo marba meel qashirka ka ridaya, nafis siyaasadeed buu ka raadiyay qasharkaasoo intaas waa laga kala degaayo. Mucaaradada adkeyd baa xitaa magaranaysaa indho kala yeelato oo xagga qorigu ka dhacaya waxaasay eegaan. Isagu dadka dhimanaya wuxuu u haystaaba in ari la gowracayo dhiiggan iyo waxaan isaga uma qurqursanaa. Isaga waxa sheekadiisu waxa weeyaan dadku ha kaa yara degaan, nafis siyaasadeed raadi. Marka qofkan caynkana ma doonayo inuu dalkani ka dambeeyo, laakiin wallaahi waan la duminanayay, bilaahi tallaahi waan ka baxay, raggaa kala siin adeer.
Waayo.
Sigaar baan soo qaadanaya.
Jaamaco soo dhow.
War waan ku salaamay jiif caaqil Maxamedow, aad baan kuu salaamay. Ragga kalena waan salaamayaa, aqoon-yahan Khadarna waan salaamayaa.
Meesha caawa waa xor. Qof meesha maanta caawa habeenkii dadweynahooyo ajenda ma laha. Wax ajenda ma laha.
Aad iyo aad. Waayo u baxayaa hadalka intii aan ka soo gaadhay ee
Maya, haba u bixin, ra'yigaagaad xitaa ku tocsan kartaa meesha iyo ciddaad ku dhegeysaa.
Waay maya horta Maxamedow Waaye horta maxaa weeye qolkan dee anugu waxaan u aqaano waa qolkani waxa weeye waa library, waa qofku suu rabo u hadli kara.
Waa maalintii dadweynaha.
Qolkani waa qolka qura lagu nafiso sida caadiga ah.
Sida caadiga.
Waxaan ku uri horta ninkaasi Khadar ahaa wuxuu ka dhawaajiyey gobolka Soolo oo magaalada Sacaado caasimadda ay tahay. Hadda horta intaan howlahan iyo waxaan dhicin dadka reer Sool badankoodu dad badan baa isdiiwaan geliyey oo kaarhkii waxaa qaatay oo dee berigii xitaa laba xisbi oon lahayn oo bahasha laabta usii deyna, ma garat? 90 ilaa adu 100 maxaa ahaa cod meelaha 100,000 oo cod meelahaasoo gobolka Sool ahaa Wajeelaa la geenayaa, qoladii Oromada ahayd baa kolley ku feelaysa, ma garata, oo gobolka Sool matalaysa. Marka 100-ka kunoo coode oo 100-ka kunoo coode lagu kala badinaya, ma garata? Annaguna faa'iiday noo tahay oo dad waaba ducaynaya caawa. Waxaan ku ducaynaya in Muuse soo baxo oo waayo waxa qolada Garxajatay soo baxdo nabad iyo waxbay ka sheekeynaysaa. Marka ninkaa qoriga sitay xabadda sita baan rabnaa inaan soo qabanno oo aan mataqaanaa soo afjarno oo wax allaale wuxuu mataqaanaa haysto aan ka furanno. Laakiin qolada Garxajis hadday qabsato weliba inaan nabad iyo wadahadal iyo maxaabiista soo daayay iyo meel dhow bay ka hadlayaan. Marka waxa weeye ninkaa Musabixi muxuu ahaa dee caadaystay ee tuugga kolley waa ku shubanayaa, laakiin waxa weeye bahalow ku go'o ha ku shubto. Idinkana waxaan leeyahay markii hore idiga hoos baxday, markii iyad iga soo hoos bixine, markan ku dila si toos ugu dila isagoo meyda meesha laga soo qaado ugu daata meesha. Waxaan kuri sidii Sri Lanka oo kale muxuu ahaa ha lagu daato meesha oo gurigiisa ha lagu dhex dabaasho sidii qoladii Sri Lanka berigii muxuu ahaa ninkii madaxweynaha gurigiisa lagu dhex dabaashay. Annaguna dee inaan halkaa dowlad calan nahay oo inoo soo duceeyey, annagu dowlad baanu nahay maanta markaasaa calankayga ka lushaa. Waxa weeye labadiina muxuu ahaa dee doorashada gelayow way idiin soo duceyna, laakiin annagu Muusaan jecelnahay inuu soo baxo. Waxa weeye Muuse hadduu soo baxo Waxa weeye de wajahaysma waa hawsheedu waa isku fadhidaa weye, laakiin haddii qolada Garxajis soo baxdo, nabad iyo wadahadal iyo waxbaa meesha imaanaya, ma garat? Maxamedow, way la socotaa war maanaya. Marka waxa weeye taa lafteeda mataqaanaa waa inaad ka digtoonay taalan oo waxa weeye qoladii beri dhaweed ee buurta markii la fuulay kaar badan baa mataqa lafteeda la jarjaray kaarka lafteeda, Maxamedow, sidii loo mataqaanaa loo heli lahaa lafteeda caawa inaad ka hadashay weye, ma garato? Waayo anaaba garanaya rag badan oo ilaa 10,000 oo kaar meelaha dee waa la gubay berigii dhaweed ee buurta la fuulay. Marka halkaa lafteeda waa cod aad u culus weye, ma garat?
Waay.
Marka waxa weeye hadalka inaan ku dheeraada ma rabo. Annagu kolley dee doodahan oo kale marka ay mataqaanaa laga wada hadlayo, ilmaada reyaal, waxaan naga codsanaa anagu dowlad baan nahay, dowladnimadeeda nagu ixtiraama, ma garat? Sidaan u jecel lahay inaad xilka u qabataan oo aad waddanka madaxweyne uga noqotaan, noo jeclada anaguna inaan dowladdeeda mataqaana ahaano oo dee gobolka Sool maamul Khaatimo la yirahdaa ka jira, nagu ixtiraama. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan qabaa, ra'yigaan qabaa waxaa ah, haddii Cira yimaado waa nin miyir qabo oo wuxuu ku maamulayaa waddanka aan qabaa. Gogoshii salaadiintiisu u dhigtay ee ahayd dhulku waa nabad, cidna col lama nihin, Garxajistaan nahay, Dhulbahanta col lama nihin, Warsangeli col lama nihin, Daarood col lama nihin, gooshu nabadaas weeyaan. Gogoshaa dhigeen buu ku shaqaynayaa ee nin rooggaa case u yaalla Garxajis ee meel walba saa loo dhigtay ee gan kale aan rifmin, nin rifaya oo jeexaya horta ma aha. Rakadaa loo dhigay nina xanan baa loo guglaa, nina waxa rooggaa cas baa loo dhigaa. Ninka maanta rooggaa cas loo dhigay ee Laascaanoodoo dhibtaada aragtay loo geystay iyo reer soo Dhulbahanti iyo reer gobolkii Soolo la burburiyey, dadkii la laayey, ciidankii la laayey, dhammaan la laayey. Waar suldaankii baa soo galaya, soo qabso suldaan. Wallaahi baabullaahi baa yimi caawe. Aan soo qabtay.
May maqlaysaa?
Waa kuu taaganay.
Aad iyo aad fadhiiso. May maqlaysaa?
Haa, si wacan, si wacan. Soo dhawow suldaan.
Ma wax kale?
Mise?
Mise dagaal baanu qaadaynaa aadu leeyahay Nuux iyo inakayn?
Wax kale.
Wixii kaloo dhan wayna marayaan dee.
Dagaal baan qaadaya.
Iyo Somaliland baan ku noqonayaayo muwaadin baan ku noqonayaa, dagaal aan qaado oon Dhulbaanta ku qaado.